Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha dalka, guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye ahna madaxweyne ku-xigeenka qaranka, guddida fulinta iyo golaha dhexe, mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee qalabka sida, saxaafadda iyo dhalinyarta. Marka horeyse waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta ka hadlo shirkii lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo ka furmay gobolka Awdal, degmada Boorama. Waxaa iyadna farxad labaad ii ah ku qabashada shirka lagu qabtay degmada Boorama. Waan ku hambaliyeynayo cid kasta oo ka qayb qaadatay in shirka lagu qabto degmada Boorama, taasoo muujinaysa bisaylka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye iyo maamul daajadejin oo horeyna aad u ogeedeen in xisbiga Kulmiye uu shir ku qabsaday gobolka Togdheer, magaalada Burco, maantana lagu qabtay gobolka Awdal, magaalada Boorama. Si aad og tihiin, anugu waxaan ka mid ahaa siyaasiyiintii muddadii ugu dambaysay ku soo biirtay xisbiga Kulmiye, aniga iyo garbe badan oo aan hoggaaminayo iyo in badan oo ku soo biirtay xisbiga Kulmiye oo ka soo goday asxaabtii qaranka markaa. Taasi waxay tusaale cad u tahay hoggaaminta iyo bisaylka siyaasadeed ee aan ku soo hirinay ee xisbiga Kulmiye. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntii milgaha lahayd ee markaale lagu soo dhoweeyey inaannu ku soo biirno xisbiga Kulmiye. Aad baan runtii ugu faraxsannahay, kamanu qaloonin, waxaannu ka mid noqonnay hoggaankiisii, waxaannu ka mid noqonnay dadka talada laga weydiinaya xisbiga, taasoo aad aan ugu mahad celinaya hoggaanka xisbiga Kulmiye sida milgaha leh ee runtii ay noo soo dhoweeyeen. Waxaad og tihiin oo marag madoona in siyaasiyiin mid iyo miisaan kule qaranka Somaliland ay ku soo biireen xisbiga Kulmiye, laakiin ayna maanta ka mid ahayn inay ka mid noqdaan xukuumadda, ayna maanta ka mid noqon. Taa macnaheedu ma aha cidda maanta ku jirta golaha wasiirada ma aha ciddii ugu madnayd qaranka Somaliland, laakiin waa cid u heshay nasiib inay ka mid noqdaan xukuumadda idminka, inay ka mid noqdaan. Ama ha noqoto raggii ku soo biiray xisbiga, ama ha noqoto Kulmiyihii hore, inta dibadda joogtaa way badan tahay. Waxaad og tihiin ood maraka tihiin inuu xisbiga Kulmiye kaga guulaystay asxaabta kale 80,000 oo cod. Waxaad maraka tihiin in inta maanta shaqaynaysa ayna ahayn ee la magacaabay 150 ayna gaadhayn. Sidaa darteed waxaynu ka wada shaqaynaynaa midnimada iyo qarannimada Somaliland, waxaynu ka wada shaqaynaynaa xisbinimada, waxaynu ka wada shaqaynaynaa siduu qarankeennu horey ugu socon lahaa, horey ugu tallaabsan lahaa. Waxaan aniguba ka mid ah raggii mar dambe ku soo biiray xisbiga. Waxaan qaadanayaa taladaa uu soo jeediyey Maxamuud Xaashi. Waxaan ka mid noqon doonaa oo u horseedi doonaa haddii maanta xilka layga qaado inaan ka mid noqon doono xisbiga Kulmiye oonan ka tegey. Taladaa Maxamuudna waanu qaadanaynaa. Aad iyo aad baan golaha dhexe u hambalyaynayaa, guul baan inii rajaynayaa, midnina aynu inii rajaynayaa. Aynu wada ilaalinna qarannimada Somaliland iyo wada jirkeega aynu wada ilaalinno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.